أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad nooga barateen barnaamijyadeena xaqiiqda reeska ah, muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa muuqaal aad iyo aad u xiiso leh, waana runtii barnaamij oo qof waliba uu ka faa'iideysan lahaa waqtiyada tan marxaladaha runtii ee adduunka xagga technologyga meesha ay marayaan. Dad badan oo runtii wadamada saddexaad oo amase wadamadan reer galbeedka ama Asia, wadamada horumara Asia ee ku nool oo wadamada saddexaad ka yimaadeen, waxa weeyaan habka uu runtii uga shaqaystaan wadamadaasi siday isku bedelayaan way ka warqabaan. Hase yeeshee fiiro dheer waxaa dhici karta inay isu yeelan. Dadkase oo wadamada saddexaad ku nool, ama Africa ha joogaan ama Asia ha joogaan ama Latin America ha joogaan, waxa weeyaan war uma hayaan isbedelka run ahaantii ka socdo wadamadan reer galbeedka iyo wadamada Asia ee horumaray. Runtiina waa arintan, waan arinta aan ka hadlay, waxa weeyaan waa arintan technologyga oo automation la yiraahdo oo cilmiga ah AI-da iyo robotics labadaasbo. Labadaas ayaan runtii ka hadli doonaa muuqaalkan. Waxaan jeclaan lahaa haddii inaad maaragtay like saartaan, share garaysaan, haddii aadan naga mid noqonina inaad subscribe nagu saysaan barnaamijkan. Waa mahadsantihiin. Haddaba barnaamijkan aan usoo noqono, maxaa keenay marka cilmigan laba cilmigan muxuuse xoog u saarayaan wadamadan horumaray? Waa midaba marka ugu horeyso dhalmadooda ayaa hortii aad u yaraatay. Saad ogtihiin, westernka caruur ma dhalaan. Wadamadan Asia oo horumarayna sidoo kale ayaguna wax caruur ah dhalmadooda ayaa aad u yaraatay. Marka waxay ogyihiin in waqtiyada soo socdo in ay ayagu ay shaqadii ama cadaan ka ahaadaan ama nimankan Asiada ahaadaan, inay ayagu markaas fursad u lahaan doonin inay sidii hore u shaqayn jireen, shaqa la'aan, macnihii shaqadii ay qaban jireen ay aad iyo aad u yaraan doonto. Marka dadkii bedeli lahaana hadda waxay kasoo socdaan badanaa adduunka saddexaad. Marka taasna ayagu waxay doonayaan inay markastaba xukunkii iyo nidaamkii ay ayagu ay haystaan. Marka sida keliya ay marka ay ku badbaadi karaan oo wadamadoodana gacanta ugu sii hayn karaan waxa weeyaan waa in qalabkan AI-da iyo robotska ay labadaasba ku shaqaystaan, si dadka bini aadanka oo shaqaynayo oo wadamadan saddexaad ka yimaaday ay meesha oga baxaan. Waynu eegi doonaa runtii arrimahaasi waxa ay keeni karaan. Haddaba barnaamijkan waxaanu ka hadli doonaa runtii maxaa sababay cilmigan automationka la yiraahdo oo runtii laba qaybood u ah, waa xagga AI-da iyo xagga roboticska labadaba. Labada cilmi ee maanta reer galbeedka iyo wadamada Asia hormaray, wadamada Asia markaan leeyahay waxay waa China, South Korea iyo Japan, oo runtii cilmiyadan ayagu aad ugu horumaray ayaan oo laftigoodana aad u isticmaalaan, iyo wadamada reer galbeedka oo hadeertaan hirgelinteediiba ku jiro, khaasatan Maraykanka ayaa aad maaragtay looga sii isticmaalaa hadda. Marka waxaan jeclaan lahaa in aad marka ugu horeyso barnaamijkan inaan ka hadlo laba qaybood run ahaantii. Labada qaybood waa mid xagga tagsiilaha tagsiga, habka loo isticmaali doono iyo waqtiyada tanba hadeertaan sida tagsiga oo isaga iswado sida loo isticmaalo iyo qeybta uu ka qaato iyo shaqa la'aanta xoogga uu soo wado. Midda kale waxa weeyaan waa xagga warshadaha, assembly lineska wax la yidhaahdo, oo runtii dadka oo aan cilmiga lahayn ama dadka farsamada runtii ku shaqaysto, ama xamaali ha ahaadaano ama maaragtay isku xirxirka Alaabaha ha ahaadaano oo qeybtaasay runtii bedeli doona ayaga waxaa loo yaqaano robots oo humanoid la yirahdo, ama qof bini aadan camal ah oo robots ah ayaa maaragtay ka shaqeyn doono warshadahaas assemblyga la yiraahdo oo wax isku xiro.
Crazy idea. Why not race Robotaxi versus Waymo? I have access to the app, so I'm gonna do Robotaxi. Your team Waymo.
I can't do the Robotaxi. There's only 20 people in the world that can do it, and she's one of them.
Your ride is booked. It's also getting dark. And we know with Tesla, it uses cameras, it uses AI. With Waymo, it uses LiDAR. We're gonna put it all together.
Show you which one got there first.
Exactly.
If the Waymo crashes or the Tesla crashes, you're gonna see that on one of the channels. And somebody's gonna be really late if that happens.
That's true.
You have matched with a Waymo. Confirm ride.
I'm excited for this. I think it's fun. I think it's what everybody has been wanting to know. Who's better, Waymo or Robotaxi?
Haddaba tusaale waxaan usoo qaadan doonaa labadan taxi oo runtii si robots ah ku shaqeeyo. Waa mid Tesla oo iyo Waymo la yiraahdo. Labadan qofood ayaa markaa waxa weeyaan ku tartamayo labada taxi kii hor tegi karayo meesha ay ayagu ay rabaan inay ku tagaan. Bal aan eegno sidii maaragtay labadan qofood, labada taxi oo robotska ah, dariiqa ay marayaan, habkay ku marayaan iyo ilaa meesha ay tegayaan say ku tegi doonaan. Bal aan eegno in yar.
It's 1 minute away. How far away is yours?
3 minutes away.
In yar oo warbixin haddaan idin sii siiyo, waxa weeyaan labadan company haddeertaan, Tesla iyo Waymo, ayaa hadda ka shaqeeya run ahaantii Maraykanka. Hase yeeshee taxiga ugu badan ee Maraykanka hadda aada dadka u qaataan waa Uber iyo Lyft la yiraahdo. Labada kambaniga ugu waaweyn. Weli ma aysan bilaabin labada kambani. Waxayna bilaabi doonaan sanadkan soo socda bilowgeeda, waxayna suuqa soo gelin doonaan qariibo ilaa 400,000 oo taxi oo robots ku shaqeyn doono, halkaasoo ay run ahaantii shaqada ku waayi doonaan kumanaan dadka oo taxileyda ah. Saad ogtihiinne, Soomaali badan oo ka shaqeeyo dhanka taxiga in markaan ka wareystay, run ahaantii waxayba yidhaahdeenba war emaila bay noo soo direen Uber iyo Lyftiba, labada company, oo ay leeyihiin war sanadka soo socdo shaqa la-aan ayaa dhici doonto, meel sii raadsada.
We're taking a slightly different route. I love it. I'm thinking this Tesla might actually win. It's a lot smarter. It can do it. That extra AI power is gonna be our advantage right here. Again, Waymo has the LiDAR, it has the cameras, it has the radar, but Tesla is much smarter, and that's the advantage.
What's funny is they do have the same button that's in the Tesla where it says pull over. So, and support.
We're taking a right here. I also love
Saad ku arkaysaan, labada gaariba keligood baa iswado. Runtii inkastoo midkan Tesla uu qof uu horey saaran yahay, laakiin dhinaca midigta, kursiga dhinaca midigta uu saaran yahay oo ayaga ayaa ugu talagalay oo weli waxa weeyaan Tesla sidaas ayuu ku isticmaalaa, laakiin baabuurka asaa iswado oo si maaragtay nabadgelyada qofka ay u ilaaliyaan. Welina tijaabo xoog leh baynu ku jiraan marka, laakiin taxigii waxa weeyaan asaga ayaa iswado. Dariiqa siduu u maray waad ujeedaan oo wax dhibaato ah runtii dhan kasta waxa weeyaan sensor buu leeyahay oo mar kastaba dareen haddii baabuur dhinaca kale kusoo socdaan ama garab socdaan hadba iyo markuu leexanayaba si taxadar ah gaarigu u socdo.
Me react. You can see that my stuff is on the ground. But again, this is why it's in beta.
At this point, Tesla needs to be focused on safety over speed, but it also doesn't feel good to lose. Like, you don't want to lose a race still in town to Waymo, but hey, there's a Model Y, but that's not it. I don't see it. Okay, this is the place, Radio Coffee and Beer.
We're pulling up.
Cyclist approaching.
Cyclist approaching. Oh, that's fancy. Look. It knew that cyclist was coming. That was clever.
You're here. Please make sure it's clear Before exiting.
It is 8:11. It's been 12 minutes. Bye. See you later. Also, not that I want to be mean to people.
Aakhirkii meeshii bay soo gaareen. Saad u aragtaan, baabuurtii ayagoon cidna wadin ayay labadii tagsibo meeshii loogu talagalay tageen, inkastoo Waymo iyadoo hormar uu ka hormaray gaarigii Tesla, oo waxaa moodaa inuu xoogaa yar ka horumarsan yahay. Waa runtii waa wax cajiib ah. Maantana waxa weeyaan sidaas ayay tagaasidii u socdaan. Waxaanse waxaan dhihi lahaa oo aan ku waanin lahaa dadka Soomaaliyeed oo runtii kumanaan Maraykanka ka shaqaysto taxi ahaan in sanadka soo socdo intaan la gaarin inay isku diyaariyaan inay shaqooyin kale raadsadaan ama cilmi ay kororsadaan oo farsamo xirfadaha shaqada ah ay bartaan, si ay uga tanaasulaan, si ay maaragtay runtii shaqo u abuurtaan oo dhibaatadan kusoo socoto uga badbaadi lahaayeen. Haddaba muuqaalkeenu intaa ayuu ku egyahay. Muuqaalkeena labaad waxaanu ka hadli doonaa robotska ama warshadaha iyo shirkadaha yaryarka iyo assembly lineska, ayaguna habka ay ku shaqeyn doonaan iyo nidaamka ay ku shaqeynayaan. Waxaanan ka hadli doonaa Soomaalida sidii ay run ahaantii wadamada reer galbeedka ku wada nool oo muddooyinkii haddee ilaa 30kii sano lasoo dhaafay ay shaqooyin badan halkaas ay ku haysteen, caruurtoodiina halkaa ay ku dhaleen, sidii ay ayagu arrimahan ay iskugu diyaarin lahaayeen mustaqbalka soo socdo, waayo runtii si xawli ah ayay u socdaan technolojiyadan ama automationka wax la yiraahdo, AI-da iyo robotska labadaba. Insha Allahu tacaala qaybta labaad baanu ka hadli doonaa. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena.